Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin dadkiinna halkan igala socda ama kiliibkan daawada, meel kastoo adduunka ka joogtaanba. Kiliibkani waxa uu ku saabsan yahay inaan in yar kaga jawaabo niman xisbiga Waddani laga eriyey oo laga saaray oo hadlay. Nimankaasoo ah niman ka soo jeeda beesha Garxajis ee uu guddoomiyaha xisbigu ka soo jeedo. Arrinta nimankaasaan in yar ka hadlayaa, dadkaan u iftiiminayaa, oo ninkii ugu dambeeyey shalayta uu hadlay, inkastoo ninkaa aanan u han weynaa oo aanan jeclayn inuu hadlo, haddana wuu hadlo, Alla muu qadarin. Waan ka tacsiyeedaynayaa hadalkaa uu hadlay saaxiibkay, in adeerkay Ibraahim Mahdi Buubbaa. Aad baan uga tacsiyeedaynayaa hadalkaa uu ku hadlay ee wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi ahaa, oo ka baxsanaa sunnaha siyaasadda iyo cunfiga siyaasadda dhammaan ka madhnaa, oo wuxuu igu yidhi ahaa, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi. Waxaanan ka tacsiyeedaynayaa, ka tacsiyeedayn maayo inuu Cabdiraxmaan ku gafay, naftiisana uu ku gafay. Waxaan ka tacsiyeedaynayaa cidda dambe wax ku odhan doonta ee wax u sheegi doontaa halka ay joogto. Haddaynu kaba soo qaadno waxa uu sheegaayo oo aan macquul ahayn Ibraahin, oo macquulka iyo caqliga ka fog, haddana waxaan aad iyo aad aan uga tacsiyeedaynayaa Ibraahim cidda dambe wax ku odhan doonta. Dee waayo wuu sheegayaa, hadday cid dambe ciddii wax ku tidhaahdo wuu sheegayaa. Haddaan anigu isaga aan ahaan laana maan idhaahdeen wuxuu igu yidhi, waayo waxaan ka baqan lahaa in laygu idhaahdo cid dambeba waxba kugu odhan mayso. Guud ahaan isaga waan ka tacsiyadaynayaa, si gaaraan uga tacsiyadaynayaa, waayo isaga waan u han weynaa, nin aad uga han weynay buu ahaa, nin qoys siyaasadda magac kule ka soo jeeduu ahaa, nin saldanad ka soo jeeda weeye. Marka siyaasadduna waxay leedahay waxa la yidhaha birmageydo iyo meelo aan waxba laga doonin bay leeday. Waxaanuu yidhi waan sii wadayaa, muxaadarooyin baan soo gelaya. Waxaan uga digayaa waxaa dambe uu soo wadaa inaanay noqon wax naftiisa dhaawacaya, inaanay noqon ayaan kula dardaarmayaa. Guud ahaan nimanka haddaan ka hadlana, nimanku xisbiga beri hore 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 ayaa ugu dambaysay. Ololiiba may la soo dhaafin markii la dhacay. Raggii yaacay bay ahaayeen, way iskaga magacawnaayeenuun inay xisbiga ku jiraan. Markaa markay xisbigii iyo shaqadii iman waayeen ayaa la gartay in la yidhaahdo waannu idinka saarnay xisbiga, oo dee si dad shaqeeye loogu beddelo oo wax taraaya. Markaa nin gaadhi halleeye kaga degey, halleeya gaadhi Hargeysa ka baxay, nin halleeye kaga degey, gaadhigii oo Ceerigaaba sii gelaya hadduu yidhaahdo gaadhigii baan ka degayaa, waxba kama jiraan, halleeyaabaad kaga degtay weeye. Markaa xisbiga beri horey ka tegeen. Ta kale, maxay xisbiga u tarayaan, maxayse yeelayaan baa su'aal in la isweyddiiyaa. Xisbiga wax weyn bay u tareen inay hadleen, waayo xisbiga waxay ka gooyeenay ka fujiyeen shaambaddii ahayd Garxajiska ayay ka gooyeen ee ku dhajisnayd, waxaanay ku dhufteen shaambad Somalilaana. Halkaa ay ka dhaqaaqeenna waxaa iman doona rag reer Somaliland magacooda huwan ayaa iman doona, waxaana soo geli doona rag iyaga ka waxtar badan, ka adkaysi badan, ka siyaasisan, aan odhanaynin wuxuu igu yidhi iyo wuxuu igu yidhi iyo waxa igu tidhi ayaa iman doonoo rijaaliina. Xisbigii maantuu guulaystay, ha la ogaado, shaambaddii Garxajis way ka fuqday. Waxa soo geli doona beelaha kale ee Somaliland siyaasiyiintooda intii ku jirtay mooyaane, inta kale ayaa loo baaqayaa iman doonta. Gaar ahaan waxaa loo baaqayaa beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi oo siyaasadda dalka aad u taqaanna, oo wuxuu igu yidhi iyo waxa igu tidhi aan odhannin.
Rag badan baa ka tegey oo beeshaasi xisbiga ina Urcaddaa ka mida. Weligiina Urcadda ma odhan Cabdiraxmaan Cirro wuxuu igu yidhi. Siro badan buu xisbiga ka hayey, siraa la kala hayaa. Faadumo Siciid baa ka mid ahayd, may odhan wuxuu igu yidhi iyo wixii laysku odhanayey may sheegin midkoodna. Waxa weeyaan in la kala siyaasisanyey, in la kala adkaysi badanyey bay arrintaasi tusaysaa. Waxa weeyaan intaasoo shir buu qabtay ina Urcadde, mid qudha ma odhan Cabdiraxmaan wuxuu igu yidhi. Saaxiib bay ahaayeen, wuxuu igu yidhi iyo caynkan ma odhan, mid qudha ma odhan. Ninkii ugu taageerada badnaa xisbiga, faanka aan jirin baa i dilay faanka. Waxaa kaloon aad iyo aad uga xumahay hanjabaadda iyo waa kaasa meel ha qabtada oon iyaduna waxba ka jiri doonin. Waxa weeyaan waxaan kula dardaarmayaa beesha aan ka soo jeedo oo aad uga duwan beelaha kale: war meeshaad doontaan taga oo rag ka ahaada. Halkaad joogta rag baa laga ahaadaa. Aniga Cismaan Cumar Doola, Cabdiraxmaan Cirro wax buu igu yidhi, laakiin haddii wallaahi laygudha xabad baa halkaa lagaaga dhufanaya inaan sheegaynin, waayo haddaan sheego ciddan baan waxba ii sheegaynin. Xersi baa wax igu yidhi, Maxamuud Xaashaa wax igu yidhi, haddii lahayd mayo Ismaaciil Yaraa wax igu yidhi, Cabdilaahi Geeljiraa wax igu yidhi, Khadar Yaraa wax igu yidhi. Waxa weeyaan ma sheegayo. Cabdilaahi Cukuusaa wax igu yidhi oo shalay igu lahaa. Wallaahi shalay buu Cabdilaahi Cukuusa wax igu lahaa, wallaahi mana sheegayo. Wallaahi haddii laygudhaa madaxaasaa xabad lagaaga dhufanaya. Waayo hadda weliba aniga Ibraahim Mahdi Buubbaa wuu iga siyaasisanyey, qoyskoodu wuu iga saldaansan yey. Waxa weeyaan laakiin dee wakhtigaa keenay in adduunyadu foorarsato. Markaa wixii aniga laygu yidhi ma sheegayo. Isagana waxaan leeya inaadan wax dambe ha sheegin, intaasi ku dhaaftaye, inta dambe isdabaqaba oo ha odhanin wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi. Halkaad gelayso Cabdiraxmaan Cirro haddaad doonayso codka Ciidagale haddaad adigu u hayso ka reeb. Nin codka Habar Awal adigu ma lihid, ka Habar Jeclo ma lihid, ka Arab ma lihid. Ciidagale hadduu ku yeelo codkiisa ka reebo, 4%-gaba haddaad doonto ula tag yaa. Laakiin hanjabaaddana iska daa, wuxuu igu yidhidana iska daa. Waxa weeyaaniin codka Ciidagaloo dhan haddaad doonto u diid, laakiin birmagayda yeelo, la hadh. Waa la noolaan doonaa, adduunyada waa la sii joogayaa. Berri baad wax dooni doontaa, berri baad halka Cabdiraxmaan Cirro kala soo geli doontaa. Cadhab badan baa kaa muuqatay, waynagii isogayn inaanad hadal baan kugu hambaliyeeyey, Facebooka kuugu soo qoray. Sidaasaa wallaahi kuu khayr, wallaahi waxaa kuu qurux badnayd inaanad hadal oonad juuq odhannin, laakiin may dhicin. Waxa weeyaan hadduu sii go'ay bay noqoto nimankii kalaadaa ka daray. Ninkii Kayse Cali Geedi yidhi ninkii ugu taageerada badnaa baana dadku isweydiiyeen. Yaa boqolaal qof baa yidhi oo awal ninkan mabaanaan ragaalku xisbiga kaga jiray. Isna wuxuu idhi ninkii ugu taageerada badnaa baan ahaa. Waxa weeye waddanka kollay isbeddel baa ka dhacaaya. Hadduu Muuse soo noqdana waa Muuse Biixi Cabdi weeye, waa nin dalka u dhashay. Hadduu Cabdiraxmaan Cirro qabsadana waa nin dalka u dhashay. Waar waxa layskula hadho, waar hallayaan la iskeeb raacin. Iskeeb raac baa la yidhaa tan oo kale eh, yaan la iskeeb raacin baan idin leeyay. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay xisbigii shaambaddii way ka go'day. Shaambaddii Ilaahay baa ninkan Cabdiraxmaan Cirro wata wax la doonaya. Waa nin xishood badan, waa nin akhlaaq badan, cidna uma jawaabo. Waxaanay ku dilayaan kitaab baan ku marayaa, waxay ku dilayaan heedhadee. Wuxuu yidhi niman Garxajisa in aamini maaye buuhi, oo adigu sow Garxajis ma tihid? Maxaa isu aaminsanaan weydeen? Waxaa lagu dilayaa mustambeed Garxajisa samee, annagu kula talinno. 90%-na waxaa la diidday inankaa yaree xogayaa ah. Ninka la diidday waa inankaa yaree xisbiga kala wada. Markaa dadkiina xisbiga waannu ku soo dhowaynaynaa, soo gala baannu leennahay. Dimuqraadiyad baynu u baahannahay, qabiil uma baahnin, wanaag baynu u baahannahay. War anigu wax badan baan ogay, ciddaasaa waxaa igu tidhi ma idhaahdo, laakiin kuwii Muuse doortay baa aniga ila hadlaa. Markaa waa la isweydaaranayaa, waxaana isweydaaranayaa Ciddii waxaan taqaannay baloonida iyo ciddii aan garanayn baa isdhaafaaya, waayo waa la garanayaa kooxda badinaysa, waa la garanayaa. Markaa rag baa waxaan u samaysan oo Ilaahay u sameeyey inay guusha raacaan, qaarna Ilaahay wuxuu u sameeyey inay guuldarrada raacaanoo waa laysweydaaranayaa. Markaa waxaan leeyahay maasha Allah, aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Wuxuu igu yidhi dambana inaga ilaaliya, ceeb weeye. Wuxuu igu yidhidu waa ceeb, sunnaha siyaasadda kuma jirto, dhaqanka kuma jirto. Hebel wuxuu igu yidhi, wuxuu igu yidhi, intaa waxbaa laysleeyihi. Wixii lagugu yidhi lama sheego. Weliba dee waa ceeb weeyaane. Waan idin salaamaya, asalaamu calaykum. Kilibkana share gareeya.